Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar kooxda SNM ay ka soo qaadeen galbeedka Laasacaanood oo lagu jebiyey, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo rasaas kala hortegay ciidanka SNM oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, iyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo sheegay inay dib u riixeen SNM-ta weerar ka soo qaaday. Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Shimbiraaye oo ka mida jamaahiirta SSC Khaatumo ee halganka xoraynta oo si rasmiya ugu dhawaaqay in 18-ka Mey ay ugu beegan tahay ummadda reer SSC maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda ummadda Soomaaliyeed, xilli dhanka kale Somaliland maalinta qashinka adduunka ay u dabaaldegayso maalin ay ku sheegtay inay tahay maalinta xornimada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa mar kale duleedka Laasacaanood waxa uu ku dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa ka qarxay dhanka bari kadib markii ay isku dayeen ciidamada SNM inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xaqudirirka, balse waxaa xabado kale ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo gaad ka hayay ciidamada SNM ee ku go'doonsan godka Goojacadde. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland dhanka bari, iyada oo sidoo kale rasaas laga maqlayo weli dhanka bari ee duleedka Laasacaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa lagu jebiyey dagaalka halkaasi ka soconayo, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in ciidamada xaqudirirka gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland. Weerarkan ayaa kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale weerar xalayto ay soo qaadeen ciidanka SNM laga abaalmariyey oo dib loo riixay, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen in haatan ay si buuxda u maamulayaan aagga galbeed kadib markii meeshaasi laga saaray ciidanka maamulka Somaliland ee ka soo baxayay godka Gooja Cadde oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan difaacyada ciidanka xaqudirirka. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood lagu jebiyey, iyada oo sidoo kale laga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda, waxaana tan iyo wakhtigaasi iyagoo baxsad ah ay ku carareen godka Gooja Cadde, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin. Ciidamada xaqudirirka ee ku jiro halganka SSC Khaatumo ayaana sheegay inuu guulaystay halgankani, sidoo kalena kibirkii iyo gumaysigii ay ku jiri jireen ee maamulka Somaliland ay ka baxeen oo haatan si buuxdo shacabka SSC Khaatumo ay iyaga isku maamulayaan. Abwaan Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha SSC ee qaybta ka ah halganka xoraynta ayaa ku dhawaaqay in haatan ay shacabka nabad ku naaloonayaan, balse markii hore Laasacaanood dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen oo maamulka Somaliland uu ka dambeeyey dilalka dadka haldoorka ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daray in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo aysan qayb ka ahayn maamulka sheegtay inuu gooni uga go'ay Soomaalida inteeda kale ee Somaliland. 18-ka Mey oo Somaliland dhankooda xornimo ay u dabaaldegaan ayaa waxa uu tilmaamay in 18-ka Mey shacabka SSC Khaatumo ay ugu astaysan tahay maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku booriyey dhammaan shacabka SSC Khaatumo in ay maalintaasi isku soo baxaan si looga qayb qaato nadaafadda iyo weliba guridda qashinka, maadaama ay tahay maalinta ololaha nadaafadda ummadda Soomaaliyeed.
Maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda inaad bartiina kaga dabaaldegaysaan idinka reer Hargeysaah. 18-ka May waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda, weligeedna ay noogu astaysnayd. 26-ka Juun baa gobollada waqooyi iyo Soomaaliyaba xorriyadda qaadatay, iyo 1-da 1st July, 1st July iyo maxaan ku idhahdaa 26 June. Maalmo kaloo loo dabaaldegaa ma jiraan.
18-ka May waa maalintii qashinka iyo ololaha nadaafadda. Hambalyaan idin leeyahay ummadda Soomaali weyn. Inaan uga mahad celiyo shacabkii barakaysnaa ee Garoowe joogay sidii quruxda badnayd ee walaalnimada lahayd ee ay dhabarka ugu riteen culays ka mug weyn wax dhabarka loo ridan karo, taana ay keentay dhalashadii dadku wada dhashay iyo walaalnimadii oo gobolka yagii ahaa. Kii laba xaas qabay xaqiiqatan labadiisii guriba wuxuu u baneeyey shacabkii sida dulmiga ah loo soo qixiyey. Kii iskaabula ah qolkiisii wuu uga baxay, waana uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Cisbitaallada oo aanu soo booqannay, dhaawicii aanu ka daba nimina, si daryeelkoodu aan la ilaawi karin baad naftiiyo dhiiggaba ay ugu hureen. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta iyo neersiska Garoowe uga mahad celinayaa, kuwii Gaalkacyo la geeyey uga mahad celinayaa, kuwii Qardhan la geeyey uga mahad celinayaa iyo Boosaasaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, hadda waa wada fiican yihiin, inuu Ilaahay u boogadhayo dhaawacyadaas. Waxaan uga hambalyaynayaa shacabka barakaysan ee maamulka saliidda qaniga ku ah ee SSC Khaatumo State. Maalintii macdama bishu ay May tahay la galay, maalinteennii caanka ahayd ee weynayd ee aynu inagu nadaafadeenna iyo klinigeenna aynu u kici jirray, gurista iyo ololahan iyo qashinka nadaafadiisa sidii la ysaga qaadi lahaa, oo weliba maanta qashinku qashinkii ka weyn yahay oo xoogaa qashinahoo Gooja Cadda ku hadhay aanu damacsannahay inuu 18-ka May iyana ay raaci doonaan ama ay kaba soo horrayn doonaan. May oo dhan goortaynu doonaynu qashinka iska guri doonaa, laakiin maalintii inoo astaysnayd 18-ka May baynu awalba qashinka iska guri jirray. Qashinkani qashin cagafyo badan u baahanaya weeye, cagafyada iyo agabkiidiina waa loo dhammaystiray insha Allaahu. Aad iyo aad baan ugu faaraxataysnahay kuwa Yurub iyo Maraykaanka jooga iyo beri Carab iyana ee gobollada saliidda qaniga u dhashayna kolley iskoobahooda iyana waa sitaan. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo diiran iyo salaan macnalaan idin gaadhsiinayaa. Waad og tahay oo gobolka Laascaanood genocide iyo xasuuq baa ka dhacay gobolka Sool aan loo aaba yeelin, isir nacayb iyo isir tirtir iyo duulaan iyo dhuldoonis. Dhulka Ilaahay baa bixiya, Soomaaliyana Soomaali baa leh, nin walbaana gobolkiisa iyo baradiisa iyo beydkiisuu degan yahay. Waad ogeydoo waxaad maqli jirta habeen kasta iyo maalin kasta ninbaa maanta la dilay. Yaa dilay? Mooji. Caawana nin baa la dilay, mooji. Afkaa loo soo duubtay, ma naqaan. Waanu yaabnay. Wixii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila, si aan waxba loo ogaan baa nagu dhacday werigii. Taasi waxay keentay nin dhallinyaro ah oo Hadraawi Sangub la odhan jiray, janno raxma Allaha siiye, oo Baytullaahi ka soo baxay. Alaabana qofku ama Baytullaahi buu ka soo baxayay ama sii gelayay. Inta badan dadka ay dilaan waa diin la dirir, waa waxgarad la dirir, waa isir la dirir. Weriye dabcan halkaa hadday dhacday ninkaa in la dilay oo ardaydii mudaharaaday, habeenkii dambena Seenye Cali Saadle, Allah yaraxme, shahiid kale oo la odhan jiray baa inta shan lagu dhuftay la yidhi lama qaadi karo. Waa dad macnaha qof waa shay weynu arki jirin oo ehelkiisaa xidhxidhan jiray, laakiin qabiil iska dhan oo Soomaali waaxdii waax ka mida ah oo wada waashay waa liwadareed. Anaa adiga wariye ah ku leh, miyay wax macquula tahay? War meesha tan waxbaa ka dhacay, waa liwadareed dad qabaanu aragnay. Kadibna waa la iska anshaxay. Hameenkaasaa jamaahiirtu dabkeeda guratay. 15 sanana inay waxaystaan bay moodayeen, rabista dadka gobolkay ku joogeen. 15 daqiiqana waa lagaga saaray. Inta Gooja Caddana dad xoog ku jooga maahe, waa dad la hor joogo. Taasaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaya. 18-ka May inta ka horreysa inay raaci doonaan qashinka maalmahanu gurayno iyo ololaha nadaafadda, insha Allahu baanu raacin doonaa. Gobollada saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Soomaaliya oo dhan waa maalinta qashinka iyo qashin gurista iyo ololaha nadaafadda. Weligayana waa noo ahayd. Iyana waxay dhahdeen waa maalintii xorriyadda. Annagu maalin xorriyadeed xilligii Daraawiish Ingiriiska ay iska anshaxdoo meel saartay bay noo ahayd. Maalin kasta annaga maalin xorriyadeed noo tahay. Hadday iyagu maalin qura u dabaaldegaan, annagu maalin walbaba waa noo maalin xorriyadeed. Barkee gumaysi weligayaba maanaan arag. Xaq waxay u lahaayeen, bini aadamku wuu kala abaal dhacaaye, iyaga oo Berbere kaga soo qaada tuurta Farenjigii caddaa Ingiriis Oo Shiikh ku keena baan tobannaan kun oo wiil oo Daraawiisha u huray inaan walaalkay dhabarka uusan Ingiriiska ku qaadin. Xorriyaddii baan siiyey 26-kii Juun 1960-gii. Anigiiba wuxuu igu abaalguday gaalkii adigu aad ka adkaatay baa aniga iyo adiga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga aniga i siiyey. Sowaali maaha, waxaan ka soconayn meel laba wey. Soomaali weyn waxaan u bandhigayaa oo kale, walaalahay 24-ka saac waxay sidan jireen jawaano lafa ah bay meelaha la meeraysan jireen. Waxaa deganaa qaxooti Soomaaliyeed oo beesha Absame u badan. Bixin duulay deganaayeen, Laasdhuuray deganaayeen, Agabar bay deganaayeen, dhaamka Hargeysay deganaayeen, UNHCR bay u diiwaan garaysnaayeen. Caalamka waxba ma lumaan. 1988 jamhad ay wataan baa soo gashay, qof kamay sii dayn. Lafahaasi lafihii ay waagaa laayeen weeye. Xaggan kale ee gobollada waqooyi bari ama Puntland hadda tan haatana la yidhaahdo, 54aad Xasan Yoonis Sabanaa haysan jiray qaybtaa. Sacad Muusuu ahaa, waxba la qarin maayo. Xasan Biid, Geel Jire, Allahu mustacaamey, Maxamed Kaahinkan jooga baraagaha ilaa iyo Burtinle iyo Jalam iyo ilaa iyo waxay qarxin jireen meel alla meesha reerkaasi degan yahay, bacdamaa iyana SSDF iyo wax ugu marmarsoonayeenoo markaa dadkaa shacabka iyo kacaankay isku dirayeen. Kow iyo kax bay ka dhigi jireen, baraagahay u sumayn jireen. Intaas oo dhib ah bay gobolladana ka geysteen. Hargeysa duleedkeeda reeraha iskale reer Hargeysa intay laayaan ba waxay odhan jireen ciidanka Siyaad Barraa idin laayey. Waa dad fidmo ah, ilaa iyo maantana kuwiibaa u taliya. War waxaa qurunkaa iyo qashaabiirkaasa reer Hargeysa u iska dulqaada, kuwa Ilaahay nacay weeye, iska dulqaada. Shacabku waa dad walaala ah. Annagoo dadka yagii ay xasuuqeen oo dhibkaa intaa leeg noo geysteen, waxaanu weli qabnaa shacabka gobollada waqooyi iyo shacabka Soomaaliyeed inay walaalaha iyo weli yihiin baanu qabnaa oo aanu jecellahay weliba wallaahi ah. Laakiin dadbiilayaasha ilaa qaxootigii UNHCR waagaa 88 u diiwaan garaysnaa jawaana ka buuxsaday lafahooda ku dawarsanaya caalamka, sharaftiinnii bay dileen. Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iska qabta. Wax la aqbali kara maaha saddex fidmo wale inay Soomaalina idinku diraan, annagana damage-ka iyo dhaawaca intaa leeg ayna gaadhsiiyeen. Waan ku rajo weynahay maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda inaad bartiinna kaga dabaaldegaysaan idinka reer Hargeysaah. 18-ka May wax la yidhahdaa ma jiraan, waa maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda, weligeedna ay noogu astaysnayd. 26-ka Juun baa gobollada waqooyi iyo Soomaaliyaba xorriyadda qaadatay iyo 1-da 1st July, 1st July iyo maxaan ku idhahdaa 26 June. Maalmo kaloo loo dabaaldegaa ma jiraan. 18-ka May waa maalintii qashinka iyo ololaha nadaafadda. Hambalyaan idin leeyahay ummadda Soomaali weyn. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Taariikhdu iyadaa isqori doonta haddii Eebba idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay i abuurtay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo sanad guuradeedii horena nabadgelyo iyo caafimaad igu soo gaadhsiiyey, oo saasoo kale aanu maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda aanu ugu dabaaldegnay. Firimbi lama sito maalintaa, mariyo cadcad baa la sitaa, qof walba sakeelkiisa iyo iskoobihiisuu sitaa. Insha Allaahu annaguse cagafcagafyaanu sidanaa, Gooja Cadde ayaanu ka guri doonaa qashinka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dee inaarma kitaab iyo hargaa isu eg. Siday meesha uga baxeen, caafimaad baa la helay, nabadgelyaa la helay, madax duub dambe ma jirin. Wixii wax ogaada dila, qofkii loo ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Waalidaasi meesha way ka baxday.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.